Qoys baa laysoo sheegayaa oo mudane madaxweyne waa kula shaqaynaa annagu. Mudane madaxweyne uu jiingadihii ka qaaday, uu guryihii ka dumiyey, dee gurma deg dega dir adiga iyo xukuumaddaada iyo ciddii ku shaqeeyaba. Taasi waa taa. Meel kasta ay ka jirto dhibaatadu, nimcada roobkuna markay daado dee wax fara badan baa yimaada. Marka magaaladii caasimadii Daro waxaa ku yimi borobolayn baa ku yimi roob. Xafiisyadii dowladda oo dhan u qaad, meel alla meel ay fadhiistaanba male. Iskuulladii la dhiganayey jiingadii wuu ka qaad, guryo danyar fara badani leedahay wuu qaaday. Mudane madaxweyne, dir hay-adii ku shaqada lahaa si deg dega gurmadkaanas na waynan daawadaa. Halkaa madaxweyne ga gaadhsiiya halkaa ay dhibaatadu ka dhacday. Waana roobabkii u dambeeyey ee imika da'ay ee ka da'ay in dowlad deegaanka Soomaalida, weliba gobolka Jarar ka da'ay. Gobolka Jarar dadku ma kala yaqaanaane, gobolka Jarar buu ka da'ay. Dabeetana mahiigaan baa ku fadhiistay nimankii halkaa deganaa ee aad garanaysa ee garxaajistii ee aad garanaysa dee aad garanayso. Mudane madaxweyne, markaa halkaa gurmadkeeda horta gaadhsiin. Midda kale idiin sheegayaa, waru sheergareeyo, falowgareeya. Sheergareeya oo falowgareeya. Haddaba nimanka haddii Ilaahay badankeeda leeyahay dowlad deegaanka ka wada dhibaatada, nacasnimadooduna ay noqotay inay ummadda wada taala isku diraan. Horta niman la dira ma nihin, niman dadka lagu dirana ma nihin. Nimankii yidhi baanu nay annagu, haddaadna garanayso iyo haddaanadna garanaynba, haddaadna dafirayso iyo haddaanadna dafiraynba, geeluba hadduu xariir leeyihiiyo midab la xiisay, xagagbaanni qaar xagarinay niman xaraysteen. Dhallinyaro hadday xariir leedihiiyo inama xaashxaasha kuma xamilna aadmiga kale u nagu xaqiiqow. Farduhuba hadday xariir leeyihiin iyo midab la xiisay, xagbaani ha, farduhuba hadday xariir leeyihiin iyo midab la xiiseeyo, xakamaynay qaar xibayey xabarnugaaleen. Maxaan uga socdaa? Madaxweynaha iyo dowladdiisa, madaxweynaha miyirka qaba iyo dowladdiisa horta wuu soo noqonayaa. Mustafa doorashadiisii waa dhowdahayo, ninkaas waa soo noqonaya. Sababta ku soo noqonayana aan kuu sheego, sababta ku soo noqonayana aan kuu sheego. Halkan dacwalay maaragta ee berigii dhawayto dhibaatadu ka dhacday ee sida gobonnimadeeda looga heshiiyey ee dadkii reer Dacawaley iyo sulaadiintii reer Dacawaley iyo ummaddii reer Dacawaley iyo madaxweynihii iyo sulaadiintii iyo ummaddiiba ay dhammaysay. Niman baa ku soo gabanaya xagga Somalilandna, qaar baa kaga soo gabanaya oo munaafiqiina oo doonaya ninkan Cirro inay dab ku furaan. Dowladda Cirro u jeeda, Mustafa Cagjarna qaar baa u jeeda xaggaa jooga. Horta bal meeshan Dacwalaya laydiin sheegaayo waxa ka socdaa intaa weeye. Arabow amba fahan ama ha fahmin, arabow amba fahan ama ha fahmin, nin reer Sheekh Isxaaq qabata aday kuu taallaa dee, anise waan kuu soo gudbinayaa dee. Dacawalay dan ay soo qaadaan, Dacawalay baa la soo weeraraya, Mustafa Cagjar baa soo weeraraya. Annagaa kaa shishayna arabo, soo ma ogin? Mustafa Cagjar xaguu naga soo maraya annaga? Ma inagoo wada joognaa oo niman ilmaadeera ah oo dowlad deegaanka wada degnaa oo niman reer Sheekh Isxaaqa ah oo nimankii ogaadeyna aynu wada deganahay ayay dabeetana weerar ay soo qaadayaan aanu ku qarayna annagu? Xaguu jiraa weerarku? Waanu ognay waxaan oo dhan.
Niman gudaha Somaliland ku jira oo Cabdiraxmaan Ciro ku mucaarid ah oo annagu aanu ognahay ayaa bartan Dacawalay dhaqdhaqaajiya. Arabow, waxbaanu qarxin doonnaa oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya inay hawadu casaan baa wallaahiya, inaanu magacyadooda sheegi baa wallaahiya. Arabow, inay hawadu casaan baa wallaahi ah. Haddii sheekadaa fahmi weydaan wey, ragga dabka idin gelinaya ee geeliinna iyo arigiinna oo nabad ku daaqaaya, colaadna idiin gelinayo, ummadda deegaanka wada taallaan ee geeliinna wada daaqayo, ee nabadda aynu ku wada joogno, ee nimcada aynu ku wada joogno, ee madaxweynaheedu Mustafa Cagjar yahay, ee lagaaga dhigayo Daarood. Dee Daarood wuu yahay, Daarood ma muxuu noqon lahdaa? Ilaahay baa ka dhigaya. Dee watuu Daarood yahay, dee ma Isaaq waata. Deegaanka Soomaalidana waa wada degantihiin. Haddaa wada degantihiinna kibirna kuula iman maayo. Dee Mustafa Cagjar kibirna dee wala tegi maysid. Hadduu kibir kuula yimaadana dee waad iska celinaysaa waxaanka adduunyada. Laakiinse nimanka ka dhiganaya Dacwalay ee siyaasiyiinta ah ee innaga ah ee reer Sheekh Isxaaqa ee innaga ah ee ku soo gabanaya, Arabow, magaaladiinna ee magaalada Dacwalay ku soo gabanaya aynu isla wada garanayno, haddaa fahmi weydaan Arabow, idinkaa idiin taalaatee. Ilmaadari baa tin. Aniga maxaan ku falayaa? Anugu dagaalkiina maxaan ku falayaa? Nimcadiinna ii danay, nabaddiinna ii danay, nabaddiinna ii danay, wanaaggiinna ii danay, gobonnimadiinna ii danay, geeliinoo naaxa ii danay, idinkoon dhiig gelin baa ii danay, idinkoon aan dagaal gelin baa ii danay. Ma mar baan kaa maqnaanaya? Maya. Halkaa niman baa barnaamij kale. Nimankaasi labada meeloodba way joogaan. Qaar waxay ku mucaarid yihiin Mustafa Cagjar oo dowlad deegaankay joogaan. Bal hadda dhegayso. Qaar waxay joogaan dowlad deegaanka oo munaafaqad bay ka shaqaynayaan oo Mustafay mucaarid ku yihiin. Qaarna Ciray mucaarid ku yihiinoo waxay doonayaan dowlad deegaanka halkaa Dacawalay inuu dagaal ka dhaco, dabeetana Ciro ay u soo fuulaan halkaa. Intaasay doonayaan. Anima reer Sheekh Isxaaqa nin nin baanu garanayaa, nin nin baanu garanayaa baan dee kuri. Miyaa diidi aniga? Maxaad iga yimin? Ma been? Maxaa lagu soo gabanayaa deegaanka beesha Arab ee gobta ah ee nasabka ah ee rijaalkaaba? Waa laydinku soo duulayaa, Mustafa Cagjar baa idinku soo duulaya, waa laydinku soo cidina idinku soo duuli maysa. Kuna ka soo baraya ninka kugu soo duulaya. Sow nagan la fadhina Mustafa Cagjar annagu? Sow kuwan wasiiradiinna fadhiya? Sow kuwan wasiiradiinna fadhiya? Sow kuwan kuwii Gaashaame ka yimi fadhiya? Sow kuwan kuwii Xashi ka yimi fadhiya? Sow kuwan kuwii Laaqiirta ka yimi fadhiya? Maxaa waa been. Niman doonaya inay Dacawalay dagaal ka ridaan oo waryaa oo Ciro ku mucaarid ah oo doonaya inay Dacawalay kaga furaan dagaal baa jira oo reer Sheekh Isxaaqa oo siyaasiyiina oonu idiin soo sheegi doonaa oo wallaahi bilaahi tallaahi haddaa fahmi weydaan. Niman baa jira Mustafa Cagjar dowlad deegaanka jooga oo Ogaadeen iyo Jid aqbale oo Mustafa Cagjar iyo madaxweynaha miyirka qaba ku mucaarid ah oo halkaa Dacwali ka dhiganaya qiil wax laga heshiiyey oo la ka heshiiyey oo la dhameeyey oo Ilaahay dhameeyey oo Arab dhameeyey oo reer Jisow dhameeyey oo reer Magan dhameeyey oo madaxweynuhu dhameeyey oo dowladdu dhammaysay. Weligeed baa rag isku dhici jiray, dowlad iyo shacabkiina isku dhici jiray. Adduunyada wax kasta way ka dhacaan. Waxa maanta idinsoo wada gaadhiyo dhammaantiin wada ogtiin, baraha bulshadana lagu soo wada qoraya. Haa, Dacwaley baa la soo weerarayaa, Mustafa Cagjar baa soo weeraraya. Mustafa balaa caqli ba? Mustafa ma bilaa caqli ba? Shacabkiisa weerarayaba, xaguu ku weeraraya shacabkiisa? Dee waa been, waa munaafaqadee la dhigayo, waa munaafaqad adiga lagu dhigayo, waa mid deegaankaaga lagu soo duulayo. Ragga ku soo duulayaana deegaankoodu waa nabad. Ninka Arabo, ragga deegaankaaga ku soo duulaya waa rag Isaaqoo dalkoodu iyo deegaankoodu uu nabad yahay weeyaan. Dii hay adaa lagugu soo duulaya, adoo nin Araba ayaa lagugu soo duulaya. Madaxweynahaagii baa lagugu diraya, dowladdaadii baa lagugu diraya. Ha, munaafaqad baa la doonayaa. Hayaay, niman Daarooda baa soo duulay. Daaroodkadii Daaroodka lagu soo duulaya muxuu ahaa? Iyo dhaarisiqoon Daarood miynaan weligeed bakilka shanaad deganayn? Miyaanu kii Cabdi Ilayna aynaan deganayn? Kii kasii horreeyna aynaan deganayn? Kan Mustafa Cabdina aynaan deganayn?
Miyaan Ilaahay iskaan badin dee? Miyaynaan wada deganayn dee? Miyaan geelashii Subeer Celi ayna geelashii xujay geelashoodii maye miyayna cobole daaqayn? War cobolema daaqayaan, cobolay daaqayaan dee. Nimaan haddaba geeliisu cobole daaqayn ayaa doonaya inuu isku dhufto Dacawalay iyo Mustafa Cagjar. Waana reer Somaliland, ka war. Ha, wuu iska qaynayaa, ka war. Ha, dabeedna muxuu doonayaa? Ha, colaad uu ku furaa buu doonayaa madaxweynaha iminka jooga ee Ciro. La soco, maxay doonayaan kuwa Jigjiga jooga ee Jidwaaq iyo Ogaadiin? Waa niman ku mucaarida xukuumadda Mustafa Cagjar, madaxweynaha miyirka qaba ku mucaarida, wanaaggiisa diidan, ha, nabadiisa diidan, ha, gobonnimadiisa diidan, ha, sharaftiisa diidan, ha, amnigu isku hayo, ummaddu isku hayo diidan, ha, nabadda kilka shanaad ka socota diidan ayaa Dacwale beej walba ku soo qoraya. Waa dad ay waa maxay? Waa nin meel waayey baa meel diidaya, siyaasadda meelu ka soo galo diidaya. Waxaa looga digaya labada deegaanba, waxaan ooga digayaa xukuumadda Mustafa Cagjar, waxaan ooga digayaa xukuumadda Somaliland sirdoonkeeda. Halkaa Dacawalay niman mucaarida baa dhaqdhaqaaqa wada oo Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqa wada, iyadoo idinka ay xukuumadda iminka joogta ay u jeedaan. Ha, xaggaa kale Jigjigana waxa wax ka wada, ha, niman Mustafa Cagjar ku mucaarida. Marka labada madaxweyne iyo labada dowladoodba waxaan ka codsanayaa inay sirdoonkooda, labadooda sirdoon ay aada u shaqeeyaan. Markaasaan idka codsanayaa labada sirdoon, sirdoonka Mustafa Cagjar ee dowlad deegaanka iyo sirdoonka dowladda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, aad ina u shaqaysaan baan doonayaa. Halkaa aada uga shaqeeya. Ha, waa laba kooxood. Waa koox Cabdiraxmaan Ciro ku mucaarid ah oo Isaaq ah oo doonaysa halkaa inay balaayo ka furto Dacwalay, dadkaa nasabka ah, dadkaa gobta ah, dadkaa nabadda haysta, dadkaa deegaanka Arab bay ku duulaya. Hata ogow, marka ogow, qolada kalena waayo waa qolo iyaduna mucaarid ah oo Mustafa Cagjar ku mucaarid ah oo halkaa ka doonaysa inay balaaya ka dhacdo. Hadda eeg, oo weji qabyaaladiisa soo xidhanaysa, iyagoo Mustafa Cagjar iyo dowladdiisa ayay mucaarid ku yihiin. Waxaan leeyahay labada madaxweyne, nabadda halkaa adkeeya. Waxaan leeyahay labada madaxweyne, sirdoonkiina adkeeya. Waxaan leeyahay labada madaxweyne, annagaa warkoo dhan idiin haynee, ilaacaddeeda la socda. Annagaa warkoo dhan idiin haynee, ilaacaddeeda la socda. Kuwa Jigjiga joogana annagaa naqaan ee Mustafa ku mucaaridka ah, kuwa jooga Somaliland ee Ciro ku mucaaridkaana annagaa naqaana, annagaana warka caddaynayna. Yaana qabsanaya annaga? Cid baa annagaa na qabsata. Ilaacad madax bannaan baanu nay in ummaddaan wanaagga u soo gudbina. Anagu waxaan ku leeyahay mudane madaxweyne, madaxweynaha Mustafa Cagjar iga gaarsiiyo sheergareeyo, Cirana iga gaarsiiyo sheergareeyo. Marka la gaari waayo nabadda aan wadaan, laba madaxweyne oo miir qabaatiin, markase la gaari waayo miir qabkiinna, markase la gaari waayo geeska aad ka joogtaan in Afrika iyo Soomaaliya, marka la doonayo nabadda aad ka wadaan ay rag diidan yihiin, halka doonaan bay doonayaan inay colad ka sameeyaan. Marka waxaan leeyahay labada madaxweyne iyo labada dowladood, dowladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda dowlad deegaanka Soomaalida uu madaxweynaha ka yahay Mustafa Cagjar, il gaaraha lagu hayo. Waa laba kooxood oo kooxe ay joogto Somaliland oo joogga hoose ku duulayso, oo halkan Dacawalay iyo reerkan Arab ee gobta ah ee nasabka ah deegaankooda lagu duulayo. Ha haddee oo dabeetana waa laydin soo weeraraya. Ha, Mustafa Cagjar baa idinku soo socda. Ha, niman Daarooda weeye. Ha, Daarood baa idin soo weeraraya baa lagu yidhaahdaa.
Xaggaa kalena waxaa laga yidhahdo, haa, Arabkiiba idin soo weeraraya, Isaaq baa idin soo weeraraya, balaayaa idin soo weeraraysa, waxbaan odhanaya. Haa, halow, haa, inaad leefka ku jira soo dhameeyey Facebooki. Waxaan oga socdaa anigoo dhammaantiin idin islaamaya, madaxweyne Mustafa Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka. Ilaahay waxaa la yidhi daacadi ma liicdo, gobtuna ma liicdo. Dadka nabadda ka shaqeeya, wanaagga ka shaqeeya, daacadina ma liicaan. Inaad daacad tahay ummadduba way aragtaa. Inaad ummadda kililka dowlad deegaanka Soomaalida isku hayso waad aragtaa, waa la wada daawanaya. Qaladku waa dhacayaado, intaa waa laysku dhacaya, dadku waa bila'aadan. Laakiin waxaa iska ilaalisaan idinka digayaa uun adiga iyo xukuumaddaada sharafta iyo karaamada iga mudan iyo xukuumadda Somalilandba, labadiinniba waxaa u badisaan sirdoonka iyo haddii Alla badankeeda leeyahay iyo in madaxdiinnaba inay laba qolo oo qolana ay ku mucaarid tahay xukuumadda Ciro, qolana ay mucaarid ku tahay xukuumadda Mustafa Cagjar, ay qolyahaasi munaafiqnimo iyo qabiilnimo iyo qurun iyo waxaan la garanayo inay ka shaqaynayaan. Markaa kadib dowladda baan leeyahay, mudane madaxweyne, insha Allahu tacaala waxaan halkan ka soo gudbinayaa dadka shacabka reer Jigjiga: madaxweynihiina la shaqeeya, nabadda kala shaqeeya, wanaagga kala shaqeeya. Reer Somaliland iyo reer Dacwaleyna waxaan leeyahay, deegaankiina nabadiisa iyo ummadda la deegaanka tihiin nabadeeda iyo wanaaggeeda dhammaantiin ka wada shaqaysta. Sidaasu wanaaggiinu iyo gobonimadiinu ku jiraa. Ninka nabadda yaqaan baa colaadana yaqaana. Ninka wanaagga ka shaqeeya ayaa tadhaan markay timaadana yaqaana. Nimaan kuu rarayn ama nimaan kuu hambaynayn badiyuu ku gelin. Aniguse ninka dacwalado jooge, dacwalade Isaaqo jooge, dacwalade Arabo, nin in adeerkaya maanayo Isaaqa oo in adeerkaayood garanayso baab laydhaa, waxaan ku leeyahay dowlad deegaanka waa wada degnaa. Madaxweyneheenna waa Mustafa Cagjar. Waanigaa baaqa iminka u diraya. Eelada roorroob weyn baa ka dhacay, iskuulladii jiingadii wuu qaatay, xafiisyadii lagu shaqaynayey in jiingadii way qaatay. Mudane madaxweyne, gurmad degdega u dir. Qurba joogta reer Daroorna waxaan leeyahay, deegaankan ka soo jeedo ha laga qayb qaato mushkiladda halkaa ka dhacda. Waa qurba joogtaydii gobtahayd baan la hadlaya ee deegaankan Daroor degan ee aan ka soo jeedo. Iskuul jiingadi kuma hadhi, caylado badan oo xaafado badan oo in danyara jiingadii wuu ka wada qaata. Magaaladii 120 guri buu in roobku qaada. Waxaan leeyahay qurba joogta ama London jooga ama Canada jooga ama caalamka jooga ama Maraykanka jooga oo gurmad degdega halkaa laydinka baahayay. Waa qurba joogta u dhalatay Daroor wey. Taa markan ka imaado, madaxweynahana waxaan faraya iyo xukuumadda dowlad deegaanka inay si degdega u gaadho wararka naga soo gaadhaya gobolkii Jarar ee naga soo gaadhaya gobolkii Daroor ee inta haddii Alla badankeeda leeyahay roobku waxyeeleeyey. Mudane madaxweyne, gaadh baan leeyahay. Waxaan ku soo goynaya hadalkayga: niman munaafiqiina qaybta Somalilandna jooga oo xukuumaddan iminka joogta ku mucaarida iyo qayb mudane Mustafe, madaxweyne Mustafe in Cagjarow adiga kugu mucaarida baa halkaa dacwada wax ka wada. Waxaanad leeyahay labadiinna madaxweyneba, waxaanad leeyahay labadiinna dowladoodba, sirdoonkiinna iyo haddii Alla badankeeda leeyahay ciidamadiinna iyo haddii Alla badankeeda leeyahay in amnigiinna labadaba adkeeya baan idin leeyahay. Waa labadaa qolo. Wallaahi qolona waxay ku macaadiyiin ninkaa meesha jooga, ninkaa Cero layra bay doonayaan halkaa inay kaga dhigaan colaad ka geliyaan. Qolana waxay doonaysaa Mustafa Cagjar inay halkaa inooga dhigaan.
Mudane madaxweyne, labadiinu barta ka wada shaqeeya, labada madaxweyne iyo labada dowladood iyo labada sirdoonba aad iyo aad halkaa uga shaqeeya baan leeyahay. Aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Dhibaatooyinka bartaa ka dhacayna, mudane madaxweyne, dowlad gobolkii Jarar dee gurmadkaana dir. Anagu haddaanu qurba joogtii nahay oo gobolka Daroor aanu nahayna, anaguna hawsha dhinacaygaanu ka soo qabanaynaa, waa soo gurmanaynaa. Nabaddana ha laga wada shaqeeyo. Beelaha halkaa wada yaalla ee dowlad deegaanka wada yaalla, waryaara, nimaan kuu caanolisayn oo iska fadhiya meel muraadihii yuu geelaaga iyo adhigaaga iyo dadkaaga iyo dumarkaaga iyo carruurtaada iyo maatidaada yaanu dagaal gelin. Nabadda ha laga wada shaqeeyo. Dowlad deegaanka waynu degannahay, madaxweyneheyna waa Mustafa Cagjar, xukuumadda dowlad deegaankaynu nahay, gobolladeena iyo deegaanadeenu kala joognaa. Halkaa degta adiga cidina kulama laha. Nabadda iyo wanaagga iyo caafimaadka iyo horumarka iyo waxa ka socdaba waxaa ka soo qaado. Ninka dab dhuxulle la ordaayana naga tag dhade. Walaalkaa hadduu yahay ninku uu dabku gelinayo, dee naga tag baa laydhaa. Marka halkan waxaan aad iyo aad uga hambalyeynaya madaxweynaha dowlad deegaanka oo runtii la socda iyo madaxweynaha Somalilandba. Halkaa dacawalay baryahaaba waxay soo qorayeen qolo munaafiqiin oo joogtas Ciro ku mucaarad iyo dowladdiisa iyo qolo ku mucaarida Mustafa Cagjar. Waxay soo qorayeen Mustafa soo duulaya, dacawale baa lagu soo duulaya, halkan waa laga duulaya, waxaa lagu duulayaa yoo caaray balaayay ka shekeynayeen, ummaddana way isku dirayaan. Waxaan idin leeyahay labadiina dowladoodba ka foojignaada. Aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Munaafiqiintuna ha dhacdo, xaasidiintuna ha dhacdo. Labadiina madaxweynena aad baan u salaamayaa, madaxweynaha Kililka Shanaad iyo Mustafa Cagjar. Madaxweynaha miirka qabana waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaadba soo noqo. Dadkan cid kuu dhaantaba anaguma haynay. Mar labaad iyo mar saddexaadba soo noqo, cid kuu dhaanta dowlad deegaanka anugu ma garanayo. Ninkaa nabadeed baa tahay, nin jeel Ogaadee sameeye ma tihid, nin jeel Isaaq sameeye ma tihid, nin jeel reer Magan sameeye ma tihid. Ilaahay baa laga baqaa. Nin ay ONLF ku furan tahay ma tihid, nin argixis u soo gasho ma tihid. Waxaan ku leeyahay, mudane madaxweyne, nabadda iyo deegaanada iyo ummadda Ilaahay mas-uulka kaaga dhigay xaqooda iyo cadaaladooda iyo nabadooda iyo wanaaggoodaba dee sugan. Aadna waa idiin salaamaya insha Allahu tacaala. Dhammaantiinna waxaan idin leeyahay, meel kastoo aad joogtaan dowlad deegaanka Soomaalida oo la shaqeeya madaxweynihii miirka qaba. Nabad baa haysataan, wanaag baa haysataan oo Soomaaliya o dhan baan sidaa u eegna. Somaliland iyo Jigjigaa ka bad qaba, Somaliland iyo Jigjiga ayaa ka bad qaba. Dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland labadaasaan iyo joogin nimankii duubnaa. Nabad baa haysataan, nabadda ka wada shaqeeya, wanaagga ka wada shaqeeya, gobonimada ka wada shaqeeya.